Wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, dhammaan waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka hore waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha cusub ee ku soo guulaystay imtixaankii lagu qaaday Laascaanood. Aad baan u salaamaya, waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha iyo madaxdooda. Sharmaarke wuu ku cusub yahay hay-adda, laakiin wax cusub buu soo kordhiyen hore u dhici jirin. Wasiirka madaxtooyada oo isna gacan weyn ku lahaa hawshaas inay qabsoonto waa mahad celinaynaa. Waa tallaabo xagga shaqada oo hore loo qaaday. Laascaanood horumar aad u weyn baa laga sameeyey oo dhinac walba ah leh. Kani waa horumarkii u dambeeyaan malanaya horumaradii faraha badnaa ee laga sameeyey, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto waddooyin. Wax aad u weyn baa laga qabtay intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu talada hayey. Wax aad u weyn baa laga qabtay. Tanina waxay ka mid tahay waxqabadkii xukuumadda, waana mid cusub oo hor leh. Waan rajaynayno wasaaradaha iminka contributionka geystay oo wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda duulista iyo hawada, guddoomiyaha ka hadli doona iyo wasaarado kale, in wasaaradaha iyaga kale ka maqana aanu ku soo biirno oo lagu qaado imtixaanaadka gobollada ka fog fog caasimadda. Laascaanood baynu aragnay, waa inaan berito Ceerigaabo aragno haddii Alla ka dhigo. Marka waa horumar hor leh. Waxay soo martay darawaliin looga baahan yahay Laascaanood iyo Ceerigaabo oo ambalaasyo iyo baabuur wasaaradda caafimaadka loo hayargaraynayay ayaa imtixaanada lagaga qaaday Hargeysa oo dad reer Hargeysii soo apply gareeyeen. Anugu dib baan ugu celiyey hay-addii, waxaan ku khasbay inay tagaan Ceerigaabo iyo Laascaanooda ku xayeysiiyaan, maadaama shaqada dadkii yaqaaneen laga heli karo meesha. Marka waan ku hambalyanaya, waa goor dambe, aad baan ugu hambalyanaya, waana soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.